Assalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxaan jeclaystay in aan ku bilaabo su'aal, su-aashaas oo aan rajeynaya inaad kaga soo jawaabtaan comment sectionka. Su-aashaas waxay leedahay: ma aragtay marka aynu shay aynu rabno inaynu xaqiijino ama hadaf aynu xaqiijino oo aynu qorshe samaysano, maxaa mar walba inaga jeediya ama inaga mashquuliya shaygaas in aynu gaadhno ama aynu samayno? Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa shan qodob ama shan mistake oo inaga lumiya mar walba in aynu focuskeena ama aynu diiraddeena aynu saarno hal shay. Qaladka koowaad ee aynu ku dhacno marka koowaad waxa weeye in aad lahayn wax qorshe ah. Markaad rabto inaad hadaf xaqiijiso ama hawl aad qabato, in aanad lahayn wax qorshe ah ama wax balaan ah aanad lahayn. Qaladka koowaad ee aynu samayno dhammaanteen waa midkaas. Qorshuhu nolosha waa u muhiim. Shay walbo aad qabanayso inaad qorshe u lahaato aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad hadafkaagana gaadho, in ujeeddada aad shayga aad qabanaysana aad xaqiijiso. Waxay ku xidhan tahay inaad qorshe yeelato. Matalan, waxaad samaynaysaa inaad waxaad rabtaa inaad imtixaanka aad ku guulaysato, waa inaad heshaa qorshe aad samaysaa aad ku guulaysanayso, oo ah inaad maalin walba wax akhriso, inaad maalin walba assignmentadii ka shaqayso, inaad classkii xaadirto. Qorshayaal waa inaad yeelataa. Waxaad tiri waxaan rabaa inaan 60 kg iska rido oo gym aan tago, waa inaad qorshe yeelataa, dietkaaga oo wax ka bedesho, sidoo kale exercisekaaga qorshe waa inuu kuu yaalaa ah 60 ama magaranaysaa days ama 30 cisho, qaabkii aad wax u qorsheynayso waa inaad qorshe yeelataa. Shay walbana kama soo hadho ama hadafka koowaad aad rabto inaad xaqiijiso, marka koowaad waa inaad qorshe yeelataa. Qodobka labaad ee aynu ku dhacno ama mistake labaad ee aynu ku dhacno marka aynu rabno inaan hadaf xaqiijino ama inaga horjeeda waxa weeye distracted nagu noqdaa in aanan lahayn ama in aad iska indhatirto waxaad dareemayso, waxay naftaadu dareemayso. Matalan, badanka waxay tani ku tacalluqtaa ama ay la xidhiidhaa nafteena. Hadaf markaad samaysato ama qorshe aad samaysato, qorshihii kabacdi markaad ku dhaqaaqdid, waxaa kuu bilaabmaya inaad dareento xoogaa cabsi ama welwel ka bilaabo naftaada. Haddaba waxay yeelan karaan negative ama positive ay yeelan doonaan. Yacni iminka inaad isweydiiso aad tirahdo ar bilow waxaanad ku guulaysan weyda ama hawshan aad qabanayso bilow ay qorshihii markaad samayso waxaa iman doona waxyaalahaasoo naftaadu diidayso ama ka cabsi qabato inaad qabato. Shaygaasina waa muhiim inaad iskaga fogaato oo aad iska ilaaliso isagana, oo qodobkaas iska indhatirto isagana waa muhiim. Mistake saddexaad ama qaladka saddexaad waxa weeye in aad isku qabato dhowr shay. Markaan kuleeyahay dhowr shay waxa weeye, matalan waxaad rabtaa inaad ka shaqayso exercise ama aad laptopkaaga hawl ku qabato, kabacdi dhinac waxaad ka wadaa mobilekaaga aad ka isticmaalaysaa, dhinac chatting baad ku jirtaa, dhowr shay baad isku qabanaysaa. Maskaxdaada waxaa loo baahan yahay inay hal shay focuska ay saarto. Ilaahay subxana watacaala sidoo kale waa kii Qur-aanka ku lahaa: "Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi." Marka Ilaahay nooma abuurin laba qalbi ama laba maskax, Ilaahayna ma siin, hal maskax buu Ilaahayna siiyey. Halkaa maskax waxaa wanaagsan si aad shaygan aad deg deg ugu dhammayso in aad shayga focuska aad saarto hal shay oo keliya, oo aad iska dhaafto dhowrkan shay ee aad isku qabanayso ee aad dhex wado mar walba. Waxaana kuu sahlaysaa taas inaad shay hal focus aad saarto in aad xaqiijiso oo aad ka gun gaadho oo aad ka guul gaadho halkaa shay, intii aad isku qaban lahayd dhowr shay ama saddex shay oo kala duwan ilaa afar shay oo kala duwan. Mar walbana waxa wanaagsan inaad halkaa shay aad focus ka saarto. Mistake afraad ama qaladka afraad ee aan samayno waxa weeye in aanad qaadan wax break ah ama aad qaadan wax nasasho ah. Hawl markaad qabanayso in aad tidhaahdo 24-ka saacadood Ilaahay siiyo waxuun baan akhriyaya oo keliya, inaad naftaada aad saa u kadeedo ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan si aad shaygan isna aad uga gun gaadho in aad nasasho aad samayso. Matalan imika inaad hal saac wax akhrido, kabacdi saacadda labaad inaad xoogaa nasashaada yar qaadato, 25 daqiiqo inaad wax akhriso, haddana 5-ta daqiiqo aad nasasho yar qaadato oo waxay naftaadu jeceshahay ama game ama waxyaalaha yar kale aad qabato. Kaasina waa muhiim. Mistake shanaad ee aynu samayno waxa weeye ma awoodid in aad saxdid saddexda shay ee dahabiga. Saddexda shay dahabiga waxaan ka wadaa waxa weeye hurdada, oo ma awoodid inaad hurdadaadii saxdo, inaad 7 saac seexato ma awoodid. Labo, inaad exercise samayso oo aad ma garanaysaa sport aad samayso ama gym aad aado ama aad kubada aad ciyaarto oo aad jidhkaaga ka shaqaysid ma awoodid. Shayga saddexaad waxa weeye in aad dietkaaga saxdo. Cuntada aad cunayso waxay go'aamisaa marka laga yimaado Ilahay waxa uu kuu qoray caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga cuntada aad cunayso wuu ku xidhan yahay mararka qaarkood marka aad fiiriso shayada aad cunayso. Waana muhiim, caalamka aad iyo aad baa loo tixgeliyaa dietka ama waxaan uu qofku cunayo, cuntada maalinlaha. Saddexdaa shay ee dahabiga ma awoodid inaad iyagana aad iska saxdid.
Oo waxa weeye 7dii saacad seexan lahayd, 6 saac baad ka seexanaysaa, kabacdi gymtii waxaad tegaysaa. Wayna isku xidhan yihiin saddexdan shay oo ma kala hadhaan: hurdadaada ood hagaajiso, gymtaada ood aado iyo cuntadaad cunayso. Saddexdaas shay way isku xidhan yihiin. Saddexdaas shay oo aad saxdo, aad iska saxdana, waxa weeye muhiim ayay ku tahay. Qaladka shanaad ee aan galnana waa midkaas. Shantaa qodob ama shantaa qaladaad ayaan insha Allah muuqaalkeena maanta nila wadaagaya sida aynu u sixi lahayn. Shantaasina waa shan run ahaantii inoo muhiima inay nolosheena aynu iska saxno. Muuqaalkeena maanta intaas aynugu kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.